Geelle waxa weeye siduu Etoobiya u rabishi lahaa buu qaab dadban buu ku socdaa. Baabuurta qaadka sicir kalu lacagta sii saaraabaa la dhahay oo minshaarka isagaa bixiya. Nimankan qofkiiba 30,000 oo lacagta Etoobiya u siiyaa. Ninkaaniyo dowladda federaalka bal u gudbi. Waxa weeye in badan waxa weeye ninku waa yuu xaqdarro kusoo socday, waa gabagabadiisii. Canfar baa lagu kicinayaa. Canfarna maanta waa wada kacda ubuqilaata joora. Waxa weeye waa ka Soomaaliyaba u gudbiyey, yidhi Canfar baa igu kacsan, Somalilandna aqoonsigeedii baa lagu dhawaaqayaa. Maanta heesuu soo daayey Soomaali waa mid, midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa uu leeyahay, oo wax Soomaali weyn la dhagu ka sheekeynayo waa ku dhacday ku dhaxul shita iyo ku Etoobiya iskaga yeedhaba. Marka waxa weeye meeshaa yar ayaan dhow Canfar baa lagu kicinayaa iyo dhowr cunaqabatayn la saaro. Caga badan baa halkaa iyadu kuma taagna. Etoobiya waxay ku samaysa baa la garan layahay, xoolihii Itoobiyana cunaya, burburka dowladda Abiy Axmedna ku wada. Dee markaa dowladda Etoobiya inay ka kacdo mooye, ilaan xaalad loo fadhiista ma taagna xaaladdu.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sow sidaa maaha?
Annagu dowladda Etoobiya kolley de wixii maaragtay iyadu haysato iyada haysata, laakiin annagu wadciga jira iyo say wax u jiraan un baan sheegaynaa, iyo halkay wax ka socdaan een arkayno taasaan sheegaynaa. Dowladda Etoobiya hadday burbur baa halay burburiya hadday tiraa iyaday u taallaa, laakiin inta Canfar sabab laga dhigtay yaa maaragtay Ethiopian burburinaynaa laleeyahay. Wayna iska caddahay shirkii lagu qabtay Jigjiga, Birhanu Jula iyo maaragtay Caaisha iyo ciidankoodaan burburinaynaa baa ku jirtay khudbadihii ay ka hadlayeen nimankii maaragtay wasiirka madaxtooyada lalahaa maaragtay iyo kii maxay maaliyadda lalahaa, taasaa ku jirtay. Way iska caddahay sheekadu in maaragtay Etoobiya burburinteeda la rabo, waa wax iska cad. Laakiin Etoobiya yaa hogaaminaya? Sidee bay wax u socdaan? In la yidhaaho Etoobiya maaragtay maanta burburka Etoobiya maxay u maageen inay Etoobiya u burburto? Somaliland bay la heshiisay weeyaan. Maadaama ay Somaliland la heshiisay, waa inay iyaduna burburtaa baa la taagan yahay. Kolkii horeba nimanka ogaadeen Itoobiyada kuma ayna qanacsanayn, way ka soo horjeedeen. Haddana hadda maaragtay meelaan jeclaa roob iigu daaweeyaan. Canfar baa sabab laga dhigtay oo maaragtay Canfar baan iyaan la dagaalamaynaa, filin nooca intaa lala yimid iyaa maaragtay Ismaaciil Cumar Geelana bixinaya lacagtii, maaragtay kii kale ee Faarax Macalin uu maaragtay soo qoraya ciidan, halkaasay ka socotaa. Af Faransiis weeyaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuuna tusayaa inuu yasayo ummadda Canfareed oon af Soomaali aqoonin, inuunan waxbaba ka soo qaadin, waayo Canfare af Soomaali kuma si af bay leedahay. Ismaaciil Cumar Geele af Soomaali buu yuu ku khudbadaynayaa. Sharciga Jabuuti kuma jiro in af Soomaali lagu khudbaday, in af Faransiis lagu khudbaday waa international language. Jabuuti waa Faransiis. Axmed Bashiir xaq uu ka hadlaa, kama leexleexda xaqa. Ismaaciil Cumar Geelle khudbadiisu waxayna tusaysaa waa Canfar la yidhaha inayna Jabuuti ku noolayn buu noo sheegaya. Runtu laakiin taa maaha, been buu noo sheegayaa. Canfari waa majority, af bay leedahay, af Soomaali kuma hadasho. Af Canfar, Canfar af taadhigte baa la yidhaha, ama ma yaadhigaa dheh ama adhiga dheh, waxaa dooni dheh. Ismaaciil wuxuu caddeeyey inayna Canfari meesha ku noolayn, ay Soomaali ku nooshahay buu caddaynayaa khudbadiisu. Haba yaraate oo Canfara inay ku noolayn buu noo sheegaya. Waa khaladaadka waaweyn, waa dulmiga ka jira Jabuuti iyay ka mid tahay khudbadda Ismaaciil Cumar Geelle. Af Soomaali wuu egyahay mo, laakiin af Soomaali maaha. De bir la daweeyo anigu af Soomaali kuma maqal weligay. Xoolo la daweeyo waan maqlay, dad la daweeyo waan maqlay, maroodi la daweeyo waan maqlay, laakiin baabuur baa la daweynayaa ma maqal, bir baa la daweynayaa weligay ma maqal. Af Soomaali de intaan ku wada jirno, ilaa af Soomaaligana cidi kaga dheeraysa ma leh.
Professor baan ku ahay af Soomaaliga. Haddaan been sheegayna dadka Soomaaliyeed baan hadhow kolkaas siiyo, iyagaa ka maaragtay falanqoonaya, iyagaa ka faalloonaya. Bir la daweeyo af Soomaali kuma jirto. Baa dhegeysto, birta waxaa la yidhaha ama waa la suubiyaa bay yidhahaan kuwa reer koonfureedku, waa la suubiyaa bay yidhaaheen. Annaguna waxaan idhaha birta waa la tumaa baan idhaha, laakiin bir baa la daweeyey weligee anagu mana maqal. Maxaa laga daweyn? Cudur bay leedahay? Bir xanuunsataan uma maqal booli. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay birta waan daweynaynaa, maraakiib baan daweynaynaa. Maraakiibtu waa bir iyo looxaan iyo wax laysu gegeeyey. Sida uu ku daweynayo isaga u daa, waa af Soomaaliga la maray halkaa weeyaan. Laakiin ummaddii Canfareed ee waddanka Jabuuti ku noolayd ma jirtuu haddana laleeyahay. Soomaali unbaa waddankan ku nool, shantii Soomaaliyeed buu noo sheegayaa, een maaragtay nooma sheegayo waa Canfar la yidhaha inay ku nooshaa meesha nooma sheegayo. Waa khudbadda meesha nooga baxday weeyaan, khudbadda Ismaaciil Cumar Geelle ta nooga baxday weeyaan. Ummadda Canfareed iyaday u taallaa inay ka kacdo oy ka dhiidhido, ilaan waddankan Faransiis baa lagu khudbadeeyaa. Qofku hadduu mas-uul yahay, uu Jabuutiyaan yahay, af Faransiis inuu ku khudbadeeyo weeyaan. Af Soomaali buu maanta ku khudbadeeyey, wax af Soomaali u eg buu ku khudbadeeyey. Taasaan anigu leeyahay ummadda Canfareed inay ka kacdo.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Wax yar baan ku darsan lahaa ninkan wuxuu ku hadlayay.
Hay.
Ninkan waad ogtahay adeer, waa Ethiopian weyshan. Ethiopian ku hadlaa.
Ha ku hadlo, wuxuu ku dooni baa ku hadlo.
Faransiisna kuma hadlo.
Hay.
Kuma hadlo.
Faransiis wuu ku hadlaa.
Nesba baan u bixinay.
Faransiis wuu ku hadlaa.
Faransiiskiisu ma fiicna. Nesba buu ka meel walba ka bixinay.
Okay, muxuu af Faransiis ugu khudbadayn waayey maadaama ay laba qowmiyadood meesha degan tahay, xeerka Jabuutina ay ku qoran tahay in af Faransiis lagu khudbadeeyo, national language ku uu yahay af Faransiis? Muxuu ugu khudbadayn waayey af Faransiis?
Khudbadan anuu saan u fahmayo, khudbadan dad buu u jeeday. Khudbadani Soomaali bay ku jeeday.
Soomaali ah?
Waa Soomaali.
Say Soomaali ugu jeedo? Wax Soomaali anu kama maqlin, wax Soomaaliya kama maqlin. Adigu seedo?
Somaliland buu u jeeday, uu u jawaabay, wuxuu yidhi dad baa yidhi inay marsada Jabuuti ay hoos u dhacdhacday.
Ma Somaliland baa tidhi? Banka caalamkaa yidhi.
Beesha caalamkaa yidhi, laakiin nacam Soomaalida kala falaqaynayay wax saas oo kalaa buu isku jeedeen. Marka hadalkiisu Somaliland buu u jeeday, Jabuuti ma ujeedinba. Jabuuti lamaba hadlaba dadka. Isagu khudbada uu Jabuuti u jeedinayo mar horaa noogu dambeysay.
Hay.
Imanka ninkani waa sheekadii youtuber ku wadaa oo falaqayn.
Hay.
Youtuberka lagu ogaa inay wax falaqeeyaan, laakiin isagu wuxuu ka bixinayay ma garanayo, falaquu ka bixinayay, wax dhacay buu falaqaynayay. Marka adoo dee xaaladdu siday tahay wadiga arkay Jabuuti.
Hay.
Boorkuna waa kaa dhaadhacay dee haddee toolada waxba ma jiraan. Hadday Ethiopiaanku ay military base Somaliland ka samaystaan, arrintu waxay noqonaysaa san dee domino ayuu u daadan doontaa, dominoga ayuu daadan doontaa.
Adu Jabuutiyaan baa tahay saan kuu arkayo. Waxa weeyaan Jabuuti maanta maaha waxay bilowday 33 sano lacagta Ethiopia sida daadkay ugu qulqulaysay Jabuuti, doolarka Ethiopia sida daadku ugu qulqulay. Lacagta halkee lala maray boor ka soo galaysa?
Anigu lacagtaa ma aragnaba had runta baa doonaysaa adeer.
Ha.
Lacagtaa ma aragno.
Halkee la mariyey dee imiga hadduu xitaa Faamiliga dhan hadduu maraakiib u iibin lahaa, maraakiib way ka badan tahay.
Garan mayno.
Faamiliga dhan hadduu u iibin lahaa diyaaradood way ka badan tahay. Faamiliga dhan hadduu guryo ugu dhisi lahaa way ka badan tahay. Lacagtu ma laga yaabaa inay ku jirto badda hoosteeda?
May, waxaan u malayaa sheekadu waxa weeyaan maareynta iyo musuqmaasuqa meesha ku badan.
Hay.
Qof keliya hadduu wax hadayo, qofka keliya ayay ka muuqan doontaa.
Sax.
Laakiin 100 qof hadday wax hadayaan, dee wixii waad waayeysaa.
Aad iyo aad.
Mad garan?
Hay.
Marka meesha waxaa isku helay waa gangster baa isku helay, gangs baa helay.
Gangis baa helaad leedahay.
Ha, 100 qof ama 200 oo qof oo meel nuugaya oo meel cabaya, dee lacagtaas meeshay marta garamaysid.
Aad iyo aad.
Qof qoraatana ka muuqan mayso, 100-kaa qof bay ka muuqanaysaa.
Confuse. Sax.
Marka meesha gangster baa haysta, gangsterkaana waa inaa meesha laga qabto meesha.
Jabuuti kolkaa aragtay muulashii way dilaaceen oo maaragtay waa kuwa dibadaha usoo baxay balaasraambahooda weyn oo maaragtay basasku ay istaagi jireen. Hadda basas ma taago, waxaa looga guuray muulashii baa looga guuray. Maaragtay cuntadii iyo daqsigii way isku dhex laaqmayaan.
Nolosha noocana berigii Cali Caruf ma jirin, runta haddaan sheegno. Ileen Jabuuti waa adoo haddaad nin yar baad u eg tahay. Berigii Cali Caruf waxani ma jirin oo maaragtay ummadda reer Jabuuti waxay ku xaragoon jirtay dhereg iyo maaragtay waxbay ku xaragoon jirtay, laakiin maanta tii ma jirto.
Adeer, anu heedhe hadalkayga malaa ka fahamsay. Waxaan ahay generationkii adoo Xasan Guuleed.
Iyaad adigu tahay hawar ma garanaysid Cali Caruf.
Generation.
Xitaa Xasan Guuleed xitaa waad soo gaadhay dee, nolol fiican baad soo gaadhay.
Xasan Guuleed, xilliga Xasan Guuleed baa 100% dhaantay.
Ha, nolol fiican bay lahayd.
Maxaa nolosha, educationka, maxaan ku radaa, health careka, santega, amba maxaan ku radaa, wax walba noloshii hore dhaantay.
Aad iyo aad.
Laakiin nolosha maanta tacliim ma jirto, caafimaad ma jiro, dekedihii ma jiraan, waxba ma jiraan, dowladii maba jirtaba.
Hadda maanta wuxuu ku doodayaa dad baa hoos inay noo jiidaan rabaa buu leeyahay. Dadka hoos u jiidi raba waa ayo? La isagii baa isjiiday.
Sheekadan ma garan inaa ogtahay, laakiin Ethiopia u jeedeed. Ethiopia waraaqad loo diray sababtoo ah raggan World Banku waxay eegaan customer servicekay eegaan baa layiri, adoo sidai sheegayaan wejaan.
Aad iyo aad.
Marka customer serviceku waa Ethiopia wejaan.
Aad iyo aad.
Ethiopia customerkeena unagu weyn ah, sababtaabii World Bankan iyo dadkan waxdee eegaya ay Ethiopia wareysteen. Ethiopiana waxay leeyihiin, Djibouti waxay leedahay Ethiopia war xun bay ka bixisay serviceka Djibouti ay samaysay bay ayay leedahay. Laakiin dee anagu waan iska ognahay, Djibouti waan wada joognaa.
Waran.
Dadkan reer Ethiopia waxaa lagu sameynayo gaariyaasha, waxaa lagu sameynayo waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Ina meel walba isbaaro la dhigay oo lacag laga qaado waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Dikadan dakhalka soo baxda in aana la sameyn 20 sano waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Marka inay waxaa ku hadlaan maaha.
Wallaahi.
Waxaa sheegaan maaha.
Ismaaciil markale gacantiisa isku gowrac, Ismaaciil gacantiisa horta isku gowrac, aad dhegeyso.
Dikadan Ethiopia, dikadan Ethiopia, dhinaca Ethiopia aad bay u dhisan tahay.
Cid uu
Dhinacan Djibouti waa ilaa 20 kilomitr biyi ayay diginta tahay.
Ka badan 20 kilomitr dowdooyo ilaa Baashi waxa weeye 300 mise kilomitr, 300 iyo waxa weeyaan. Way wada jajaban tahay ila meesha anigu waan garanaya, waan ka shaqayn jiray meesha, waan garanayaa.
Tronsogaa yar baa jaban. Tronsogaa yar ayuu musuqmaasuqa ugu weyn ka dhacaa. Ethiopia tiri mar aniga qaadanaye qandaraaskii siiya. Qandaraaskeeda waa loo diiday. Aniga hagaajisana baa layiri. De Ethiopiaanku meesha waxaa looga qaadayaa sababtoo ah gaari walba meesha ku rogmada lacag baa laga qaadayaa. Gaari walba waxagaa ku noqda lacag baa laga Iyagu lacag bay arkayaan.
Lacag baa laga qaadaya run.
Laakiin dikadaa ma hagaajinayaan. Dee maanta waxay heleen real opposition, real competition bay heleen.
Aad iyo aad.
Dikadan Berbera Corridor waynu arki doonaa waxa dhaca. Marka xilligan competitionka xaggii ku oran lahaayeen waan is hagaajino, dikadaa la hagaajiyo, ayay markaa dee ciyaalnimo bay ka sheekanayaan.
Lacagtiina way diideen baa la daraad waxay soo saareen lacagta Ethiopia inaan la isticmaali karin. Lacagta Ethiopia haddii la isticmaali waayo dee ma yaa wax kala iibsanaya kolkaa? Ilaan driveradan, baawuradan dadka wada oo dhan lacag Ethiopian ay sitaan. Dadka maqaaxiyaha ku leh Bekadus gebi ahaan waxa lacagta Ethiopia ay ku shaqaystaan oo maqaaxiyaha Ethiopia cunto Ethiopian ay sameeyaan oo maaragtay.